Ilaahay baa mahad iskale maanta halkaana keen anigoo caafimaad qabno. Maalmahaana ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka, ayagoo maaragtay nimankii cadowga ahay oo farxadka ahay la baacsaduu haayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celihaynaa ciidamada xoogga dhammaantood iyo maaragtay kuwa deegaanka sida ay maaragtay u baacsahayaan nimankan. Nimankaanu waa fidno, fidnadana Ilaahay maaragtay ummaddan inuu ka dul qaado, inaan annagana ka shaqaynaa loo baahan yahay. Waa fidno inaan dhahnay ka aamusno waxba tiri mayso, laakiin inaan annagana gacmahayna ku suulino oo xumaanta aan suulino waa wax loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanka ama maaragtay shacabka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, hadda meesha howlgalka ka socdo, meelaha kaleeto waa lagu tiigi doonaa waana loo sii socdaahe, inay maaragtay soo wada baxaan, ay nimankan farxadka ay qoryaha ka reebtaan. Waxaan sidaas sidoo kale shalay waxaa jirtay in la qabtay nin meeluu ka yimid iyo meeluu socdo la ogeyn oo timihii ku baxeen oo nimankaa ka soo farxaday. Raagaceelaa lagu hayaa, Raagaceelow ku xiran yahay. Waxaana soo qabtay nin beeraleyahoo beertiisa falaayaa soo qabtay. Marka sidaasoo kaleento in loo qabto, qoryahana looga reebto dadkan inta laga keeno duurarkaas laga keenay la soo keenay meelahan, hadday meesha shabaabka ay ka dhex baxaanna meelay u socdaan aysan ogeyn, in la qabto qof kastoo gurigeeda iyo beerteeda ku aragto inay soo qabato. Ciidamadana in la soo garab istaaga dadka deegaanka, inaan la isqarin. Shabaab haddii ay maaragtay idin dhibi jireen ama aad ka cabsan jirteen in dib loo laabahayo, dib u laabashana way dhammaatay, shabaabna waa u dhammaaday. Inaad geedaha isku qarisiin ama aad maaragtay gadaal isu dhigtiin waxba ma tarayso. Inaad nimankan dhibaatada labaad muddada ku dhow 20-ka sano oo idin heestayoo saan magaalooyinkiinna ay u yaalliin oo horumar uusan ka jirin oo caafimaad uusan ka jirin oo wax haba yaraatee nolola aysan ka muuqan, nimankanna baday oo intaasoo dhibaata ummaddan baday in layska kiciya ayaa dawladdu go'aan ku gaartay. Dhammaan ciidamada qalabka sido, madaxweynaha qaranka uu sarreeyo, madaxweynaha isteedka idinla taagan, dhammaan xukuumadaha oo dhan inay go'aan laga gaaray nimankan in layska saaro. Marka inaan fadhinno anaga oo aan ciidamada u imaa weyno oo xoolo u keeni weyno oon dhiirigeli weyno ciidamada waa ayaan darro. Dadka qoryaha heestoo deegaanada joogo oo gobolka Shabeellaha Dhexe meel kasta ay joogaan, qof waliba waa inay qoragooda la soo baxdo. Qoragii aan annaga nala shaqeeyahayn waxaan ogaan doonnaa inuu shabaab la shaqeeyaha. Markay meesha ciidamada yimaadeen qoragii yaallo ee nala shaqeeyahayn, hadda kadib waxaan u aqoonsaynaa inuu shabaab la shaqeeyahay. Mana dhaafi doonno, mana ku sii jiraa. Qoraga waa inuu annaga nala shaqeeyo iyo inuu shabaab ahaado. Qoray kaloo u dhexeeya maba joogi kariiba. Dadkuna waxaa la rabaa inay ahaadaan shabaab iyo nin soo qabahaya kaliya, wax kaloo u dhexeeya ayadana ma jiraan. Marka inaan iska saarno oo dawladdu maanta way soo jeesatay, waxay u soo jeesatay in cadowgan muddada badan dadkan ragaadiyey oo dulleysto ilhaaneeyey oo sharafkooda meel uga dhacay ee u soo jeesatay, waa inaan annagana gaashanno oon gacmaha qabsanno oo aan dhahno intay ku jiraan meeshaanay joogaan, qora haddaan haysanno qoragayna la soo baxnay aan wax ka qabanno. Ninkii qora haysana qorigiisa inuu ku cibaadaysto, kii maaragtay jeebka ka cibaadaysaayo, kii lugaha ka cibaadaysaayo, ee kii afka ka cibaadaysaayo, intaas in la isugu daraado. Nimankaanu waa cibaado, dhibaatada ay ummadda ku haayeen, waddankana ay ku haayeen waa cibaaday, ha lagu cibaadaysto. Culummada ayaa noo sheegtay in qof la arkaba gadaal isu dhigto. Haddii Ilaahay fursad ku siiyey maanta, inaan fursadda ka warwareegata maaha. Ilaahay fursadda uu ku siiyey maxay tahay? Inay maanta khawaarij lala dagaalamo oo cibaado ay tahay fursadda. Ninkii marka maanta fursadda ka faa'iidaysa waaye, dee fursadaa ku dhaaftay, adaa marka iska beerdaraysa. Waa inaan ka wada faa'iidaysanno fursadda timid oo qof waliba meesha uu joogo oo ka istaago, qof kow arka, kow arkana uu ku dhakoobsado, hadduu qora haystana oo qorgaas ku qabto, soo qabsado oo keeno asigoo wado. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhammaan inaan iskaashanno oo qof waliba meeshay joogta ay ka soo gurmato.